Kiniisadii markaan tegey, anigoo labisan oo masarkayga qaba oo garbasaartayda huwan oo boorsadayda wata, buu class buu lahaa. Classkiisi baan galay, ardadiibu wax u dhigdhigay. Anigu meeshaan fadhiyey, waa dhegaystay. Waa maalintii iigu horreysay. Marka kiniisadii buu galay. Markii la galayay, weligay kiniisad gudaheed marka ma gelin. Actionka ka dhacaya waxay noqotay wax maskaxdayda ka weyn, basoo waxaana weligay arag wax. Marka wuxuu igu yiri, markii dhammaatay, wuxuu igu yidhi, "Hal baan kuu sheegaya." Haa, horta wuxuu yidhi, "Sidaan aad u labisan tahay waa sida diinta Islaamku ay sheegayso. Ma tihid qof aan religious ahayn, ma tihid qof religious ah tahay oo diinta Islaamka si fiican u haysata. Sidaa u labisan tahay iyo xishoodkeeda, xishoodkaaga iyo labiskaaga intaba horta hore waa wax qurux badan, laakiin waxaa tahay qof ciilan baa taha, waa ciil qabtaa." Qofka hortiisaba markuu wax barto, ninkan wuxuu ahaan jiray boolis markiisa hore. Markuu booliska ka tegayna wuxuu noqday youthka buu la shaqayn jiray. Youthka waxaa ku jira kuwa khamrada caba, waxaa ku jira kuwa iska mental ah, waxaa ku jira kuwa active ah, waxaa ku jira kuwa dhib badan, kuwa walbaa ku jira. Kuwaas buu la shaqayn jiray. Kabacdina kaniisadda. Waa qof nin experience weyn leh, waxna bartay weeye. Wuxuu igu yidhi, caddaan buu ahaa ninkaas. Marka wuxuu igu yidhi, "Horta ma tihid bii qof diinta."
Muuqaalkan aan arkaya in meelo badan lagu soo share gareynayay Maama Malyuun oo maalmahan dambe live kusoo laabatay. Haba kusoo laabato maxumee, maamada ninkii Omar Barbar ahaa ayaa dib u soo celiyey, isagoo uu leeyahay, "Maamo, waxaan doonayaa in baraha bulshada aad kusoo laabatid, aad weliba ugu soo laabatid si yacni waxaa weeye yani qolka mugdiga aad ku jirto aad yani waxaa weeye aadan ugu stressino, dadkaaga dhexda kasoo dhex istaagta, bulshada Soomaaliyeed inaad dhexda kasoo dhex istaagta." Laakiin maamada sheeko waxay ka sheekeysaa haddeertan waxaa weye cabsi cabsi ah oo midda hadda la dhegeysanayseen ah. Sheekada wax kale kuma saleysneyne, waxay ahayd maamada in la sixray inay ka sheekeynaysa. Waxaas waxaan dhihi karnaa qof la sixray un inuu yahay. Maama Malyuun waxay ka sheekeynaysaa berigii ay tiri, "Aniga gaal baa nahay, MMS islaan gaal ah isqaawin jirtay ee madaxa yuulka ka dhigan jirtay." Berigii bay ka sheekeynaysaa. Waxay leedahay, "Aniga oo Maama Malyuun ah, hadda ka hor markaan waxa weye isku dayay inaan diinta Islaam ka baxo, isku dayay ma ah, aan noqdayba gaal noqday dheh, aan weliba noqday nin yani qof diinta ka baxay, dumar ah oo diinta ka baxday oo waxaa weye ridowday oo yani waxaa weye diin yani kristaana qaadatay." Waxyaabihii ay kala kulantay ummadda uga sheekeynaysaa oo ay leedahay, "Aniga haddaa Maama Malyuun ahay, nin baa meeshaa igeeyey, nin baa waxaasoo dhan igu qasbay, nin baa kan kan sameeyey, nin baa sidaa sidaa sameeyey." Ninka kolley Maama Malyuun sidaa aragti ku sameeyey, nolosheeda ilaa haddeertaan way sheegtaa, niman badan bay sheegtaa oo ay dhahdaa sheeko walba markay soo qaadanayso, baat walbo oo sheekada ay ka soo qaadanayso, nin bay sheegtaa oo ay tiraahdaa, "Hebel oo reerkaa reerkaa u dhashay ayaa waxa igu sameeyey, hebel oo kan kan eh." Waxyaabay ka sheekaysaa. Ani marka waxaan fahmi waayey maamada nolol ahaanbo, yani waxaa weye entire lifekeeda inay maamada ay tahay maamo sixran. Kosaan fiyoobi ma aha maamada say u joogto. Mararka qaar mar waxaa weeye waxaa umalaysaa in furaha dhanka kale loo rogaayo, ilaan dadka wax sixiraan marba dhinac bay kuu rogaayaan. In waxaan u maleeyey marba yani waxaa weeye tiirka musbaarka loogu taagay in dhinac kale loo yani waxaa weye haddana yani loogu rogaayo oo dhinac kale loogu taagayo. Dadka wax sixiraa waxaad u malaysaa dad sahlan baad u malaysaa. Saaxirka culammada ka dhegeysta. Saaxir waxaa weye nin wanaagsan maaha. Dumar, qof dumar iyo waxaa weye rag wuxuu noqdobo, yani shaksi wanaagsan maaha saaxir. Waa qof Ilaahi subxana wa tacaala ka furto waa qofka saaxirka ah. Marka maamada waxay ka sheekeynaysaa oo ay leedahay, "Aniga xaaladaydu intaan noolahay oo dhan waxaa weeye waa xaalad aan waxaa weye ciil iyo caro un aan u noolahay." Bal adi Ilaahan kugu dhaariye, ma u noqon lahayd yani waxaa weeye gaal ma u noqon lahayd oo ma isku qaawin lahayd oo niman madow iyo caddaan ah xitaa waxaa weeye guri intaa la gasho, yani waxaa weeye muu ogolaan lahayd inay yani waxaa weeye Ilaahay subxana wa tacaala quruxdaa uu ku siiyey inaad u hibayso? Ma dhici lahayd adoo weliba ciil aad u qabtay Soomaalinimo iyo reerkaagii aad ka dhalatay dartood? Ma laga yaabaa? Oo waxyaabaha Soomaalida ugu badan, yani qofbaa waxaa arkaysaa ku leh, "Aniga hadday reerkayga waxaan ii samayn waayaan, waxaa weeye waan tahriibayaa. Aniga haddii saan ii samayn waayo, aniga waxaa weeye reerka waan ka tegaya. Aniga saan ii samayn waayo, aniga waan isdilaya." Kuwalaha arkaysaa. Walaal macaan, Who told you adiga reerkaaga aday ku kafaala qaadayaan? Yaa kuu sheego ku yidhi? Xadiiskee yani waxaa weye lagugu sheego lagu yidhi reerkaaga waxaa qasab ah inay adiga waxaa doonta ay kuu qabtaan? Nin waxaa arkaysa hadda Maamaliyu waaba qof weyne, ninku leh aniga hadda ninkan hadda Cabdi Iftiin ah ee Somali Cowboy ee Soomaalida reer muxuu ahay Minneapolis sidaa aragt u jaajuusayo, ee waxa weye waxyaalaha diinka baxa ee ku dhaqmayo, ee sidaa aragtay waxa weye tacadiga aragta ummadda ku hayo. Xalay wareysiga Cabdixaafid iyo waxa weye Xuseen Jaamaci, sidoo kale Mara Cadde ee yani waxa isla soo wada fadhiisteen, su-aalihii la weydiinayay qaar ka mid ah uu ka mermeereysanayay. Waxaa ka mid ahayn inuu lahaa Xuseeno way Cumar Fatax oo taageeray LGBTQ-ga oo ah kaniisnimada taageeray, yani transgenderga dhahay, yani waa wax jir, waan u dagaalamaynaa, xitaa ciddii waxaa kasoo horjoogsataa waan la dagaalaynaa yidhi. Waaya yani waxaa ula dagaali weyse? Waaya ani ila dagaalaysaa? Waaya ani waxa weye xogayga aad yani waxaa usoo fafaqaysaa? Why? Because waxaa saas oo dhan u samaynaysa waxay tahay qabiil dartii waa u samaynaysaa, anigana qabiil dartii waxaan doonaa u samaynayaa. Imagine, fiiri, waa waxyaabaha marka maangalka aanay ahayn oo dadka qaar ka dhaadhacsan oo ah qabiil dartii baa lagu mucaaradaya. Hadda xalay waxaan ogaaday wareysiga intaan dhegeysanay ninka loo yaqaano Cabdi Iftiin Somali Cowboy inuu yahaybo nin isaga dhanbo noloshiisa ay ku salaysan tahay waa lagu cunsuriyeeyaa. Soomaalida langaab bay ku yaqaanaan, nin Raxaweyn baa tahay, wardigili Mirifle dad la yaqaano wey, nin Raxaweyno weliba Eelaay ah nin la yaqaano wey, jifada Eelaayda la yidhaahdo waa dad la yaqaano wey, waa dad maanta ummadda Soomaaliyeed waxay galaan waxay gudaan la yaqaano. Raxaweyn markii la yidhahdo waa dadka culammadii Soomaaliyeed wey, hormuudkii yani waxa dhanka diinta markii la yidhahdo dadkii yani laga soo gaaro wey. In laakiin qof intuu meel istaago uu yidhahdo aniga waa lii cunsuriyeeye, waxaan rabaa inaan diinta yani u gafaa, waa lii cunsuriyeeye, ani waxaan rabaa inaan jaajuus noqdaa. Cabdi Iftiin hadda xalay afkiisuu ku qiray, uu yidhi aniga waa lii cunsuriyey, wax walba waxaan u sameynaya waxay tahay cunsuriyad Soomaalida kula kacday. Muuqaal hadda kahor uu soo duubay xitaa maalin dhaweyto halkan waan soo dhigay oo isagoo yani meel Kenya dhex joogo uu leeyahay qof baa su-aal soo weydiiyo yidhi Cabdi oo lacagahan xagee ka keentay intaa dhan oo yani Soomaalida intaa Maraykanka intaa artist sano joogtay yaaba lacagaha helini? Uu yidhi aniga Soomaalida markii yani waxa way faquuqeen ayaan intaas kaaga dhex baxay, ayaan lacag inaan saan ku tabcan lahay aan gaara, yani waxa weye aan falkeeda aan galay. Imagine marka Maama Malyuun sheekada aan usoo laabane. Maama Malyuun sheekadeeda dhammaan waxay ku salaysantahay waxay tahay inay tahay Maama Malyuun shaksi yani waxa weye sixran, u baahanna in badan la dhaawaa. Waxaan arkay culamo badan oo ka fatwootay oo le gabadhaa way xanuunsan tahay, gabadhaa kadaa kadaa weeye, gabadhaa kan weeye, waxyaaba fara badan. Laakiin waxaad ogaataa Maama Malyuun inay tahay shaksi waxaa weye waalideedoo dhan ay ku salaysan tahay inay u baahan tahay yani cid Ilaahay subxaanahu watacaala yani u bidhaamisaa gabadhan wanaag Ilaahay subxaana watacaala, yani Ilaahay subxana watacaala naxariistiisa yani u bidhaamisaa waxa hayoo dhan inay ayada afkeeda ka sheegato ay tiraahdo aniga waxaan ahay, waxaan u baahanahay Soomaaliyaan isku soo bandhigayaa, waxaan doonayaa in yani waxaa weye la dabiiba, gaal baan noqonaya, ummaddeeda ay faquuqday, waxa weye YouTube baan usoo fadhiisanaya anigoo qaawan, waa la ifaquuqay, waxa weeye madow iyo caddaan baa waxa weye guri la gelaya oo jirkayga aan siinaya, waxa weye waa la ifaquuqay. War adiga yaa kaaga fatuxun markaa waxaas oo dhan samayso? Adiga yaa kaaga fatuxun markaa waxaas oo dhan aad samayso? Aakhira adiga baa lagu cadaabaya. Waxaa weeye haddee cid adiga yani inta meel kula soo fadhiisato ku dhees ma jirto, yani waxaan maxaad u samayso ku dhees ma jirto, waxaad oon samee, feel free. Laakiin aakhira markaa tagto su-aalaad yani waxaa weye jawaabaha bixin lahayd keliya lagaa sugaya. War muuqaalka intan aan kusoo ameeraya maamada miskiinta, Ilahi subxana watacaala u gargaaro. Waxaa weye waxaan leeyahay maamadaas waxay u baahan tahay gargaaro deg deg ah oo weliba ah dhanka maamadaas inay heshaa yani waxaa weeye cid u tilmaantaa waddada saalixa ah oo weliba tiraahdaa waddadaas haddaad qaad waad ku liibaanaysaa, tan haddaad qaadana naartaad ku gelaysaa. Way og tahay, laakiin still haddana in loogu celceliyaa. Intaas waxaa weeye aan muuqaal kusoo ameeraya. Intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, haddaad dhamaadka nala soo gaarto, waxaan kuleeyahay subscribe-ka noogu dadaal, channelkan meel dheer noo gaarsiiyey. Muuqaalka midka xiga intaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyey.